الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. هو الذي يصوركم في البر والبحر إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 258 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee Suuratu Yunus. Huwa Ilaahay alladii allihii waaye yusayirukum idin socodsiinayo. Wa quri'a fii qiraa'atin, waxaa lagu aqriyay yanshur, Ilaahay kum idinka idin kulminaa, filbari bannaanka dhexdiisa, walbaxri baxarka dhexdiisa idinku socodsiinayo weeyaan. Xataa intii idaa waqtigii kuntum idinka filfulki doonka dhexdiisa aad ahaateen, asufuni doomaha. Xataa idaa kuntum fi sufuni doomaha dhexdooda markaad ahaateen, asufuni doomaha dhexdooda markaad ahaateen, wajarayna sufunta bihim man fiihaa ay la dureersadeen, fiihi waxaa ku sugan iltifaatun milicsi ah ku sugan canil khidaabi la milicsado, biriixin dabeel ay ku dureersatay, riixdoo dayibatin oo wanaagsan, layinatin jilcan. Wa farixuu man fiihaa ay farxeen, bihaa riixda ay ku farxeen. Jaa-ad waxaa timid haa sufuntii riixun dabeel, riixdoo caasifun dhawashadeeda ay daaranta, shadiidatul hubuubi dhawashadeeda ay daaranta, riixdoo taksiru riixda kulla shayin jebinaysa. Wa jaa'ahum man fiihaa waxaa u yimid almawju hir min kulli makaanin uu ugu yimid. Wadannuu waxay maleeyeen man fiihaa annahum ayaga uxiida bihim in la koobay ay u moodeen, ay uhlikuu in la halaagay ay u moodeen. Dacawuu man fiihaa Allah ay baryeen, mukhlisiina kuwa khalisaya xaal ay yihiin lahu lilaahi addiina u khalisayaan, adducaa'a ducaha u khalisayaan. Lain laamu qasamin waa anjaytanaa haddaad na koriso.
Min haadihi tan xaggeeda aad naga koriso tii al ahwaali oo shidooyinka, lanakuunanna ahaanee oo ahaanee min ashaakiriina kuwa shukrinaya, almuwaxidiina kuwa waxidaya ka mid ahaane. Huwa Ilaahay alladii allihii waa yusayirukum idin socodsiiyo. Wa quri'a fii qiraa'atin yanshurukum idin kulminaayo wey. Filbarri banaanka dhexdiisa idinku socodsiinayo, walbaxri baxarka dhexdiisa idinku socodsiinayo, xataa intii idin socodsiinayo idaa waqtigii kuntum aad ahaateen fi sufuni doomaha dhexdooda, asufuni doomaha dhexdooda aad ahaateen, wajarayna sufunta bihim man fiihaa ay la dureersadeen. Fiihi waxaa ku sugan iltifaatuna ku sugan milicsi canilkhitaabi la milicsado, biriixinay ku dureersatay riixdoo dayibatin layinatin oo jilcan. Wa farixuu waa ay faraxeen manduulka bihaa riixda. Jaa'adahaa sufunta waxaa u yimid riixun aa u yimid dabeel, riixoo caasifun shadiidul hubuubi dhawashadiisa ay daranta, riixdoo taksiru jawinaysa kulla shayin shay kulligiisa jawinaysa. Wa jaa'ahum waxaa u yimid man fiihaa almawju hir min kulli makaanin uu ugu yimid. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ayaga uxiita bihim in la koobay, ay uhlikuu in la halaagay ay u maleeyeen. Dacaw Allah ayay baryeen, mukhlisiina xaal ay khalisayaan lahu lilaahi addiina adducaa, baryaha ay Ilaahay baryeen. Lain anjaytana, lain laamo qasaman waa anjayta Ilaahow naa annaga min haadihi tan xaggeeda tii al ahwaali oo shidooyinka ah haddaad naga korisid, lanakuunanna ahaanin oo ahaanin min ashaakiriina almuwaxidiina ka mid ahaanayna. Ilaahay nafsadiisiyuuna baraya, wuxuu yidhi Ilaahay waa Allaha idin socodsiiyo banaanka iyo baxarka dhexdiisa intuba. Qiraa waxaa lagu aqriyay yanshurukum idin kulminaa. Markaad idinka doomaha dhexdooda aad ahaateen, doomihii ciddii ku dhex jirtay ay la socdeen, fiihi waxaa ku sugan buu yidhi oo bihimtaa loola jeeda iltifaatun cala khitaab iyo ku sugan khitaab oo la milicsada ayaa ku sugan. Waxayna kula dureersatay dabeel aada u wanaagsan oo neecawdeeda ay qurxoon tahay oo haddana jilcan ay ku dureersatay doontii ayada ahayd. Markaasaa dabeeshii dhayibada oo layinada aheedii ku farxeen cintii doomaha dhexdooda ku jirtay.
Waxay u imaatay marka dabeel dhawashadeeda ay daran tahay ayaa u timid. Dabeeshaasi kadib oo wax walba jebinaysa. Dabeelihii markay yimaadeen, hirna wuu yimid asagoo kacaya min kulli makaan, jah walba uu ka yimid. Waxay u maleeyeen marka in la koobay oo ayaga la halaagay bay u maleeyeen. Markaasaa Ilaahay bay baryeen, ayagoo Ilaahay ducada u khalisaya. Ilaahayowna badbaadi, Ilaahayowna kori, saasay yidhaaheen. Lain laamu qasamin waa, laamul qasam waa. Ilaahu haddaad annagana badbaadiso, shidooyinkani aad naga badbaadiso, waxaan ahaanaynaa kuwa adiga kugu shukriya ayaan ka mid ahaanaynaa, muwaxidiintan ka mid noqonaynaa bay yidhaaheen. Ilaahay waa raxmad badan yahay, markaasaa laga fiiday shidadii ayada ahayd. Falamaa anjaa huwa Ilaahay hum gaalada markuu koriyey, ilaa waqtigaasi waxaa lagu soo kedinaa hum man fiihaa yabquuna inay gardarsanayaan fil ardi arlada dhexdeeda bigayrilxaqi xaq la'aan ay gardarsanayaan, bishirki bilishraaki shariig yeelidayna ku gardarsanayaan. Yaa ayuha annaasu dadow, innamaa bagyukum idinka gardaradiina, dulmukum dulmigiina, calaa anfusikum anfustiina dusheeda ayuu ahaaday, lianna ismahu dulmiga dembigiisa calayhaa calal anfusi yuu ahaa. Huwa bay bagyiga mataacul xayaati weeye, xayaatadoo addunya oo dhow. Tumatacuuna fiihaa adduunyada dhexdeeda waa la idinku raaxayna qaliilan xoogaa. Humma kadib ilaynaa anaga xaggaynow marjicukum ahaaday makaanu laabashadii bacda almowti dhimashada kadib. Fanunabi'ukum waan idin khabraynaa bimaa maladiigiiyan idin khabraynaa kuntum aad aheedeen tacmaluunahu maaga kuwa camal fala. Fanujaazii annaga kum idinka calayhi maaga korkiisa waan idin jeesinaynaa. Wa quri'a fii qiraa'atin waxaa lagu akhriyey binasbi mataaca aa lagu akhriyey ee tatamatacuuna waad raaxaysanayseen. Falamaa anjaa huwa Ilaahi hum gaalada markuu koriyey, idaa hum gaalada yabquuna way gardarsanayaan fil arli arlada dhexdeedayna ku gardarsanayaan bigayrilxaqi xaq la'aan, bishirki bil ishraaki shariig yeelidii ku gardarsanayaan. Yaa ayuha annaasu dadow, innamaa bagyukum dulmukum dulmigiina calaa anfusikum anfustiina dusheedu ahaa, lianna ismahu dulmiga dembigiisa calayhaa anfusta dusheedu ahaaday. Huwa bagyiga mataacal xayaati noloshii mataaceedii weeye, xayaatadoo addunyaa oo sokay. Tumatacuuna fiihaa adduunya dhexdeeda waa laydinku raaxaynaa qaliilan xoogaa. Humma ilaynaa annaga xaggaynaa marjicikum uu ahaaday makaanu laabashadii bacda almowti dhimashada kadib. Fanunabi'ukum waan idin khabraynaa bimaa maladii kuntum idinka aad aheedeen tacmaluunahu maaga kuwa camal fala.
Nunajii annaga kum idinka calayhi maaga korkiisa jaazi waan idin jaazinaynaa. Wa quri'a fii qiraa'atin binasbi mataaca alla aqriyay ay tatamatacuuna waad raaxaysanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu badbaadiyey, meeshay Ilaahay ugu shukrin lahaayeen way gardarsanayaan oo arlada dhexdeeda ay xaqla'aan ku gardarsanayaan. Sharig yeeloo Ilaahay loo sharig yeelo waxa weeyaan daraaddi. Ilaahay wuxuu yidhi: dadow, yacni dadow, idinka dulmigiina anfustiina dusheeduu ahaaday buu yidhi. Qoftii dulmi fasha dulmigeeda ayada leh uu qabsanaya. Maxaa dhacay? Ismiga, yacni dulmiga dembigiisa anfusta dusheeduu ahaa. Baqyiga waxa weeye nolosha adduunyo raaxadeedii weeye. Adduunya dhexdeeda waa la idin raaxaynaa xoogaa, kadibna marka annaga xaggayna allaawashadiinay ahaatay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhimashada kadib annaga waan idin qabraynaa, waxaad daheedeen kuwa camal fala, waana idin jeesinaynaa. Qiraa waxaa lagu aqriyay mataaca in liska kordhiyo, macnaa waad raaxaysanaysiin baa loola jeedaa xilliga. Inamaa mathalulxayaati sifatulxayaat, nolol sifadeeda xayaatadoo addunyaa ee sokayda, kamaa'in biyo oo kale waa, matarin ka matarin matar oo kale waaye, maa oo anzalnaa anaga oo maa min asamaa'i aan ka soo dejinay, fakhtalada bihi maa ay bisababihi nabaatul arli uu isku dheehmay, washtabaka bacduhu nabaadka qaarkiisa bibacdin uu dhexgalay, nabaadkoo mimaa maladii ka ahaaday yaakuluhu maaga annaasu ay cunayaan, min alburi bur xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, washaciiri xaal uu ka ahaaday maaga, wagayrihimaa xaal uu ka ahaaday maaga, wal ancaamuna ay cunayso nicmooley, min alkala'i daaq xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, xataa intii waxa weeyaan idaa aqadat al ard arlada zuqrufahaa ay qaadato, xataa intiina aan ka zuulaynin, ilaa waqtigiina aan zuulaynin, aqadat il ardu arlada zuqrufahaa arlada ziinadeeda ay qaadato, bahjatahaa arlada waxa weeyaan nuurkeeda ay qaadato, minannabaatina ay ka qaadato. Wa zayanad arlada bizahri fiidna ay ku ziinayso, wa asluhu zayanad asalkiisa tasayanad weeyaan, ubdilad ataa-u ta'da zaa'an za'a lagu bedelay, wa udqimad waana la idqaamay ta'da fi zaayi zaada lagu idqaama, wa danna ahluhaa Arlada ahalkeeda ay maleeyeen annahum ahalkan qaadiruuna inay yihiin kuwa awooda calayhaa calaa himaarihaa arlada himaarteeda korkeeda, mutamakinuuna inay yihiin kuwa makansanaya min taxsiili himaarihaa arlada himaarteeda la xasilinteeda. Ataahaa waxaa u yimid arladii amrunaa amarkaana, qadaa'unaa aa u yimid annaga qadahayna ow ama cadaabunaa cadaabkaynaa u yimid, leylan fii leylin uu u yimid ow nahaaran fii nahaarin uu u yimid. Fajacalnaa anaga haa ay zarcaha arlada zarcigeeda waxaan ka yeelnay xasiidan kalmaxsuudiyo kalan ka yeelnay, faciil bimacnaa faacil, kalmasxuudiyan ka yeelnay koolasha bilmanaajiliyaana lagu shafay qaruufay qalooc. Kaan muqafafatun weeye, ay kaannahaa xaal ana alxaala wajani lam tagna arlada lam takun aysan ahaanin bil amsi shalay oo kaleba u moodaa. Kadaalika sidaasoo kale aan nufasilu nubayinu al aayaati aan u caddaynaynaa liqowmin qoomkoo yatafakkaruuna fikirayaan. Saasuu yidhi Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Innamaa mathalulxayaati sifatulxayaat nolol sifadeeda xayaatadu addunyaa ee sokayda kamaa'in biyo oo kala waaye, madarin kamadarin madar oo kala waa, maa oo anzalnaa anaga humaaga min asamaa'i aan ka soo dejinay, fakhtalada bihi bisababihi maa sababkii nabaatul arli uu isku dhex dheehmay, washtabaka uu isdhex galo bacduhu nabaadka qaarkii bibacdin qaarka kale uu dhex galo, nabaadkoo mima milidii ka ahaa yaakuluhu maaga annaasu dadka ay cunayaan min alburi waashaciiri wagayrihimaa xaal uu ka ahaaday maa wal ancaamu nicmooleyda ay cunayso min alkala'i daaqxagiina xaal uu ka ahaaday maa xataa intiinane nan ka zuulaynin idaa akhadat il ardu arlada zuqrufahaa ay ka qaadato waa dhaldhalaalkeeda, bahjataha dhaldhalaalkeeda, min annabaatina ay ka qaadato, wa zayanad arladii bizahrifid aa lagu qurxiyey, wa asluhu tazayanad arlada weyi waa la qurxiyey. Umdila taawtaadi zaayan za-a lagu bedela, wa udqimad taada fi zay ayaana lagu idhigaa. Wadanna ahluhaa arlada ahalkeedna ay u maleeyeen annahum ahalka qaadiruuna inay yihiin kuwa awoodayaan calayhaa calaa himaarihaa arlada himaarteeda korka, mutamakinuuna inay yihiin bayna u maleen kuwa makansadeen min taxsiili himaarihaa arlada himaarteeda lasoo xasilinteeda. Ataahaa himaartii waxaa u yimid amrunaa amarkaanaa u yimid, qadaa'unaa qadaa'ayniyaa u yimid, wama cadaabunaa cadaabkayna alleylan fii leylin ow nahaaran fii nahaarin habeen iyo maalin. Fajacalnaa anaga haa ay zarcaha arlada zarcigeeda waxaan ka yeelnay xasiidan ayaan ka yeelnay koola shafay waa kalmaxsuudi mujadiida koola shafay oo kalan ka yeelnay bilmanaajiri qaruufi qalaac lagu shafay wey. Kaan muqafafatun waaye, ay kaannahaa ana alxaala shaniye lam Tagna arlada lam takun bilamsi inaysan ahayn oo kale ba u moodaa. Kadaalika sidaas oo kale aan nufasilu anaga nubayinu an alaayaati aan u cadaynayna liqowmin aan u cadaynayna qowmku yatafakkaruuna fikirayaan bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi noloshan adduunyo sifadeeda waxa weeyaan sida roob oo kale waaye, roob oo annaga samada aan ka soo dejinay. Biyahaasi sababkiisa waxaa isku dheehmay oo isku dhex darsamay dhulka waxa weeyaan nabaadkii. Ilaan samada markuu roob ka yimaado oo dhulku uu ku du'o, dhulka doog cagaaran baa ka soo dhalanaya, uuna marka nabaadkaasi qaarkiisa qaarka kale uu isku shabakeesmay, uu isdhexgalay, gaaba oo kale uu noqday laba jiq macna coos cagaaran oo duug ah oo weliba ka mid ah waxa dadka ay cunayaan oo bur ah oo shaciir iyo geerkii. Burka haa xubuubtiisaa loola jeedaa iyo shaciirka iyo labadan geerkood wax bini aadamka ay quutaan aad buu u badan yahay, iyo wax nicmooleyda ay quudato, geela iyo looda iyo ariga nicmooley la yidhaahda oo daaq ah. Ilaa arlada dhaldhalaalkeeda ay ka qaadatay oo nabaadka ah, nabaadka xaggiisa ka qaadatay. Wa azayanad arladii la qurxiyey bizahari, fiid waa fiid gaduudan, fiid cad, fiid cagaaran, fiid jaallo ah, fiid gaduudan, noocu doonaba kolley. Azayanad marka asal ahaan waxa waaye tazayanad, saasa asalka ah. Ta'diya za lagu bedelay marka ta'dii, haa, ta'da koowaad wadiya ayaa za lagu bedelay. Waa za mudo zada booskeediya ta ayaa za baa lagu bedelay. Asa marka waxaa lagu idqaamay zada lagu idqaamay, lagu khariimeyno. Marka arlada ahalkeeda waxay moodeen ayagu inaybu awoodaan himaartaas, inaybu awoodi karaan, ay cunaan, ay shaftaan, inay awoodi karaan. Macnaa simaarta shafideeda inayba makansanayaan bay awoodaan ilaahay u maleeyeen. Waxaa u yimid marka amarkaynaa u yimid buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qadahaynaa u yimid ama cadaabkiinaa u yimid, habeennimo ama maalinnimo. Qaara habeen la helay, qaara maalin la helay, qoomiyadii hormo haa, qaara habeen la halaagay, qaara maalin la helay. Markuu arlada yacni zarcigeeda waxaan ka yeelnin buu yidhi wax la shafay oo kale oo qaroofiyada qalloocan ama naajisha loola jeeda oo berigii hore Soomaalida isticmaali jirtay, waa hadda noocyo kale isticmaala. Waxa lagu shafoo kale buu u moodaaba. Kacanta marka waa muqafafo waay, kacanahaa waa waxaad buu u moodaa marka arlada shalay inaybaba ku yaalin, habeenkaana la baabi'iyey ama maalintaana la baabi'iyey. Waxaad u malaysaa shalay meeshaa meel wax ku yaalay oo cagaar iyo doog yaa aa ku yaalay, meel la dhahaya maba ahaba. Ilaahay wuxuu yidhi saasaan aayaadka annaga aan u caddaynaynaa qoom oo fikirayaan aan u caddaynaynaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay yadcuu Ilaahay annaasa waa wacaya.
Ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda uu ugu wacaya. Ay salaamati masdar waa. Wahiya salaamada, wahiya daarta, aljannatu jannada waa. Biducaa'i wicitaanu ugu waca Ilaahay, ilal iimaanina ugu wacay waa. Wayahdii Ilaahay man buu hanuuninaa, yashaau Ilaahay uu doonayo, hidaayatahu manka la hanuunintii, ilaa siraatin uu u hanuuninaya, siraadkoo mustaqiimin, diinil islaami uu hanuuninaya bedel laga dhigo. Wallaahu Ilaahay yadcuu Ilaahay annaasa dadka waa wacaya, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda intay ka ugu wacaya, ay salaamati nabadgelyada daarteeda uu ugu wacaya. Wahiya daarta aljannatu weeye. Biducaa'i wicitaan sababkiisii uuna ugu waca, ilal iimaani uu ugu waca. Wayahdii Ilaahay man buu hanuuninaa mankoo yashaau Alla hidaayatahu manka la hanuunintiisa Alla uu doono tabaaraka wa tacaala, ilaa siraadin uuna ku hanuuninaya, siraadkoo mustaqiimin, diinil islaamiyuu ku hanuuninaya. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, khalqiga waa wacaya, nabadgelyada daarteeduu ugu wacaya. Salaama, Daarusalaam waxa weeyaan waa jannada. Wicitaan sababkii oo iimaan Alle khalqiga ugu wacay uu ugu wacayaa. Ilaahay haddii marba iimaankii iyo towxiidka uu kugu wacay, waxay ka dhigan tahay asagoo janno kugu yeeray ay ka dhigan tahay. Qofaan islaamnimo laga helin janno ma galaaye, qofaan iimaan laga helinna janno ma galaayo. Ciduu doonuu Ilaahay hanuuninayaa oo inay hanuunaanna Alla uu doono, siraad mustaqiim uu ku hanuuninayaa oo diinul Islaam loola jeedo. Liladiina duulkii waxaa u sugnaaday axsanuu samafaleen, ladiinka bil iimaani iimaan sababkiisa ku samafaleen, alxusnaa ayaa u sugnaatay tii wanaaga badneed, aljannatu janno ah u sugnaa, wa siyaadatuna waa u sugnaatay ziyaado. Wahiya ziyaadada annadaru fiiro waaye, ilayhi ilallaahi tacaala la fiiri, kamaa fii xadiisi Muslimin, Muslim xadiiskiisa sida ku qorneedba. Walaa tadhabu tagashaa ma daboolayso wujuuhahum ladiinka wejiyaashooda qatarun madow, sawaadun madow ma daboolaa, walaa dillatun kacaabatun tiiraanyana ma daboolayso. Ulaa'ika duulkaasi asxaabuljannati jannada asxaabteedii waa. Hum ulaa'ikiga khaaliduuna wiyo kuwa waaraya, fiihaa jannada dhexdeeda ku waaraaya. Liladiina duulkii waxaa u sugnaa axsanuu samafaleen ladiinka bil iimaani iimaan sababkii ku samafaleen, alxusnaa ayaa u sugnaatay tii wanaaga badneed, aljannatu janno ah u sugnaa, wa siyaadatun siyaadana waa u sugnaa. Hiya siyaadada annadaru fiiro waaye, ilayhi ilallaahi tacaalaa la fiiri, kamaa fii xadiisi Muslimin, Muslim xadiiskiisa sidii ku sugneedba. Walaa tadhaqu ma daboolayso taqshaa, walaa taqshaa ma daboolayso wujuuhahum ladiinka wejiyaashooda qatarun ma daboolaayo, sawaadun madow ma daboolaa, walaa dillatun kacaabatun tiiraanyana ma daboolayso. Ulaa'ika duulkaasi asxaabuljannati jannada asxaabteedii waa. Hum ulaa'ikiga khaaliduuna waaya kuwa waaraaya, fiihaa jannada dhexdeeda ku waaraaya. Saas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulka samafaleen iimaan sababkiisa ku samafaleen waxay leeyihiin janno.
Ziyaadana waa leeyihin wax janno ka dheeraada oo suubis la yidhaaho. Jannana waa leeyihiin buu yidhi, suubisna waa leeyihiin. Ziyaadada marka waa fiiro Ilaahay la fiiriyo tabaaraka wa tacaala. Mu'miniinta qiyaama maalinkeeda Ilaahay way arkayaan subxaanahu wa tacaala, sida aayad kaleentaba lagu sheegay. Amaa gaalada Ilaahay ma arkayaan qiyaama maalinkii. Kallaa innahum yowmaidin lamaxjuubuun, waatanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waatanuu Ilaahay leeyahay. Mu'miniinta balse way arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, aayaadkaas aa lagu sheegay. Waa xadiiska Muslimkana sidaasi waxa weeye uu faa'iideynayay. Raggaasi wejigooda ma madoowaanayo buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaama maalinkeeda. Wejiyaal fara badan ayaa qiyaama maalinkeeda madoowaan doona, ama raggan laga hadlayo wejigooda ma madoowaanaya buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee wejigooda waa nuuraya. Tiiraanyane waxa weeyaan ma daboolays. Dad fara badan baa qiyaam maalinkeeda tiiri doona, laakiin raggaani kuma jiraan. Raggaani waa jannada raggeedi, jannada dhexdeediina ku waarayaanuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Annagana ayaga macooda Ilaahay aan ugu daro. Waaladiina duulkii cadfun weeye cala aladiina axsanuu aa lagu cadfaa, waliladiina aa lagu cadfaa, ama kasabuu ladiinka asayi'aati kasbadeen xumaanyaal, camiluu ladiinka ashirka camalfaleen, jazaau sayi'atin xumaan jazaheediiyaa u sugnaa, bimithlihaa sayi'ada masalkeeda loo jeesiyo, wa tasxaquhum ladiinka wejiyaashoodu way madoowaanayaan, dillatun tiiraanyo ayna la madoowaanayaa. Maa lahum ladiinkaasi uma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggii subxaanahu wa tacaala min zaa'idatun weeye caasimin caasimun uma sugnaanin mid dhoora, maanicin maanicin uma sugnaanin mid reewa. Ka'annamaa waxaadba u mudda uqshiyad ulbisad in loo labisay wujuuhahum ladiinka wejiyaashooda khidacan gabadho, bifatxi baa'i yaa la aqriyay, jamcu khidcatin weeye, wa iskaaniha waa la aqriyey jazaa'an weeye, yacni juzan dheh, juzkoo min alleyli ka ahaa, leelkoo mudliman oo mugdi ah. Ulaa'ika duulkaas asxaabunaari, naarta asxaabteedii waa. Hum ulaa'ikii khaaliduuna waaye fiihaa naarta dhexdeeda kuwa ku waara, uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waliladiina duulkii waxaa u sugnaaday kasabuu ladiinka sayi'aati kasbadeen, cadfun cala aladiina axsanuu weeye, ay waliladiina ay cadfun calaa waliladiina weeye. Kasabuu ladiinka sayi'aati camaluu ladiinka shirki camalfaleen, jazaau sayi'atin xumaanta jazaheediiyaa u sugnaa, bimithlihaa sayi'ada masalkeeda loo jeesiyo, wa tadhaquhum ladiinkaasi wejiyaashoodiiyaa madoowaanays, dillatun ila madoowaanaysa tiiraayo daraaddi. Maa lahum ladiinka uma sugnaanin min Allaah Ilaahay xaggiisa min zaa'idatun weeye caasimin caasimun uma sugnaanin mid doora, maanicin.
Maanicun uma sugnaanin mid reebo oo cadaabka Ilaahay ka reebo tabaaraka wa tacaala. Ka'annamaa waxaadba u moodaa ugushiyad iyadoo loo labisay, ulbisad wujuuhahum wejiyaalkooda qidacan gabala loo labisay ba u moodaa. Bifatxi daa'i, dhaada la kordhigo aa la akhriyey, jamcu qidcatin weeye. Wa iskaaniha, iskaani daa'i, da'da la reeban waa la akhriyey, ay juz-an aa loola jeedaa juzko min alleyli, leylko mudliman oo mugdi ah. Ulaa'ika duulkaas asxaabunaari, naarta asxaabteedii waa. Hum ulaa'ika khaaliduuna, ku waaraayaan waayo, fiiha naarta dhexdeeda ku waaraaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulkii sayi-aadka kasbadeen oo sayi-aad camal faleen waxaa u sugnaaday xumaantay adiga camal faleen jazaheeda, masalkeedana loo jaasinaya. Qofka haddii wanaag uu sameeyo, wanaaggaasi 10 mar baa loo jaasin. Haddii xumaan uu sameeyana, xumaantaasi masalkeedu keliya loo jaasinayaa, hal xabaa loo jaasinaya. Wejiyaashoodna qiyaama maalinkiisa way madoowaan tiiraayo daraaddii. Ilaahay xaggiisana uguma sugnaanin mid ay markaasina cadaabkii Ilaahay ka reeba. Waxaad ugu muudaaba ayagoo markaasina loo labisay wejiyaashooda gabalo, oo waxaa loola jeedaa macnaha jamco qida weeye, oo ba'da la kordhiyo, khidacan dhacan la yidhaah. Waiskaanihana waa la aqriyo, dhacda la reebo, wujuuhuhum khadacan la yidhaah, ay juzan aa loo jeedaa xilligaas oo habeenka ka mid oo mugdiya. Raggaasi naartay ku waarayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadkur, xus, sayidka Muxamed ow, allahuma salli wasalim calayh, yowma maalin xus naxshuru annaga hum ay ilkhalqa khalqiga aan soo kulminay, jamiican xaal uu yahay khalqiga. Uma kadib naquulu waxaan dhahaynaa liladiina duulkii waxa weeyaan ashrakuu shariigi yeeleen, makaanakum ilzamuu laazima aan u dhahaynaa, makaanakum makaankiina laazima, antum idinkii wa shurakaa'ukum shurakadiina. Nusiba waa la nasbiyey makaanakum bialzamuu aa lagu nasbiyey, muqadaran xaal uu ahaaday ilzamuu. Saas weye. Antum ta'kiidun weeyaan bidamiiri, damiirku almustatiri filficli ku asturmay, ficilku almuqadari, liyudafa calayhi cala damiiri, si loogu cadfo daraadii. Wa shurakaa'ukum ay ilasnaamu aa loola jeedaa. Fasayalnaa mayaznaa, anaga waa aan soocnay, baynahum gaalada beenkooda iyo wa bayna almu'miniina waxa weeye waa aan kala soocnay, kamaa fii aayati wamtaazu lyowma ayuha almujrimuuna sidii ku sugnaadna. Wamtaazuu soocma alyowma maanta ayuha almujrimuuna mujrimiintaani. Wa qaala lahum caabidiinta shurakaa'uhum, gaalada shurakadoodu waxay u dhahayaan, maa kuntum idinka ma aheenin tacbuduuna kuwa caabudaya iyaanaa annagana caabudaya ma aheen. Maa naafiyatun waa waqudima almafcuulu, mafcuulkii waa la hormariyey, lilfaasilati yaa loo hormariyey weeye. Wadkur xus Yowma maalin xus, naxshuru annaga hum ayil khalqa khalqiga aan kulminayno xus, jamiican xaal uu yahay khalqiga guud. Uma naquulu waxaan dhehaynaa annaga liladiina duulkii waxaanu dhehaynaa ashrakuu shariig yeeleen makaanakum ilzamuu laazima makaanakum makaankiina laazimaanu dhehaynaa. Nusiba makaanakum bialzamuu aa lagu nasbiyey muqadaran xaal uu ahaaday ilzamuu mid la qadray. Antum idinka saas weeye. Antum taakiidun mu'akadun waa mid ad adkeeyey lilamiiri lamiir lamiirkoo almustatir filficli ku asturmay ficilkoo almuqadar liyucdafa calayhi cala lamiiri si loogu cadfa ahaan. Wa shurakaa'ukum shurukadiina laazima ay alasnaamu laazima. Fazayalnaa anaga waan soocnay mayaznaa baynahum bayna alkufaari wa bayna almu'miniina waa aan kala soocnay kamaa fii aayati wamtaazu lmujrimiin wamtaazu lyowma ayuha almujrimuuna aayadeed. Wa qaala wuxuu yidhi lahum caabidiinta shurakaa'uhum caabidiinta shurakadooda waxay u yidhaaheen maa kuntum idinka ma aheenin tacbuduuna kuwa caabudaya iyaana annagana caabudaya ma aheenin. Maa naafiyatun weeye. Waqudima almafcuulu waa la hormariyey lilfaasilati yaa loo hormariyey. Waa Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, adiga waxaad xustaa sayidka Muxamed oo maalin aan khalqiga wada kulmin doono ayagoo weliba dhammaan ahoo qofba uusanna ka maqneen. Waxaan uma kadib weeye naquulu liladiin duulkii waxaanu dhahaynaa annaga raggii marka shariig yeeleen oo Ilaahay u shariig yeeleen waxaan u dhahaynaa booskiina laazima aan u dhahaynaa. Nusiba bialzamuu almuqadara ilzamuu ayaa lagu nasbiyey makaanakum waa ilzamuudaasaa lagu kordhigay waa muqadaran xaal uu ahaaday ilzamu waa la khadri soo maa saasuu yeelay. Antum taakiidun weeye mu'akadun mid la adkeeyo weeye lilamiiri lmustatiri hadda wowgaa loola jeeda aa lagu adkeeyey oo filficli ku sugan ficilku almuqadari ficilka muqadarka ilzamuda mua liyudafa calayhi si looga cadfa ahaan lamiirkaasi weeye. Idinka iyo shurukadiina shurukada asnaamtaa loola jeedaahe booskiina laazima saasaa lagu dhahaya. Ilaahay wuxuu yidhi gaalada mu'miniinta waan ka socnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aayaddii suuratu Yaasiin ku jirtay ay tilmaamaysaba wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun ayaa maalinteeda mu'miniinta iyo gaalada waa la kala soocaya oo laba guruub ah laga kala dhigaya. Markaasaa gaalada waa isku dayaya macnaha mu'miniinta dhexdooda inay kusoo dhuundhuuntaan ba isku dayayaan. Ilaahayna wax ka qarsan ma jiro subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa loo leeyahay imtaazu lyowma ayuha almujrimuun mujrimiintaanay gaaladaanay sooma ka dhexbaxa mu'miniinta aluu leeyay. Markaasaa habii ay dhahayan xaggaasay tuursanaya marka gaalada. Markaasaa yacni caabidiintan asnaamta caabudaysa shurakadooda waxay u dhahayaan war heedhe annaga kuwiina caabudayay idinkama aadan ahayn annaga mana caabudi jirin beenad sheegaysiin ay dhahayaan. Marka maada naafiye waa way diidayaan waana la hormariyey mafcuulka daraadiyan loo hormariyey oo iyaana ah faasilo daraaddeed. Fakafaa billaahi Ilaahay yaa ku filan shahiidan markhaati xaal uu yahay Baynanaa anaga beenkayna iyo wa baynakum idinka beenkii. In mukhafafatun waa ay inna ay innahu waa shaniye kunnaa anaga waxaan aheenay lagaafiliina kuwa halmaansan ayaan aheenay cibaadadakum cibaadadiina. Fakafaa billaahi Ilaahay yaa ku filan shahiidan markhaati xaal uu yahay. Baynanaa anaga beenkayni wa baynakum beenkiin Ilaahay yaa markhaati ku filan. In mukhafafatun waa innahu shaniya kunnaa anaga lagaafiliina kuwa halmaansan ayaan aheenay. Innaa anaga innahu kunnaa anaga lagaafiliina ayaan kuwa halmaansan cibaadadakum cibaadadiina weeya. Ilaahay yaa ku filan markhaati kac, Ilaaha ku filan annaga iyo idinkuba. Marka inta waa mukhafafo waa ee innaa inuu dhaho maahana, innahu waa shaniye anaga waxaan aheenay kuwa halmaansanoo cibaadadiina ku halmaansanoo gaafiliin ayaanba aheenayba anaga, saasay dhahaya. Hunaalika halkaasaa daalika alyawma yowmkaas tabluu waxay ogaanaysaa min albalwa aga soo qaada ogaansho. Wa quri'a fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyay tatluu waxay aqrinaysaa kullu ummatin ummadi kulligeeda haa bitaa'ayni tatluu ala aqri min atilaawati aana laga soo qaad. Kullu ummatin ummad kulligeeda waxay aqrinaysaa saxaa'ifa soo qadar maamaladiga xaanshiyaashiisa ay aqrinaysaa. Aslafad nafta qadamad nafta ay horumarisay min alcamali xaaluu ka ahaaday maaga. Warudduu khalqiga ilallaahi yaa loo celinaa, Allahoo mowlaahum khalqiga mowlahooda ah, Allahaasoo alxaq mowlahaasoo alxaq ilallaahi Allahaasoo alxaqi xakasre Allahoo athaabita ee sugnaad, Allahoo addaa'imi oo daa'imka ah. Wadalla waxaa lumayaaba waxaa iilay canhum gaalada xaggooda maamaladiigiyaa ka iila kaanuu gaalada ay ahaayeen yaftaruuna gaalada caleyhi calallahi ilaahay kuwa ugu been abuurtay ahaayeen min ashurakaa'ina xaalo ay ka ahaadeen waa. Hunaalika halkaas ay daalika kaakii alyawmu oo yoomka tabluu waxay ogaanaysaa min albalwaa ogaashaa laga soo qaa. Wa quri'a fii qiraa'atin tatluu alaqri hunaalika tatluu kullu nafsin laga jeeda bitaa'aynina xaal uu ahaaday huwa ma'quudun min atilaawati yana laga min atilaawati yaa laga soo qaaday weeye. Kullu ummatin ummad kulligeeda waxay aqrinaysaa saxaa'ifa maamaladiiga xaanshiyaalkiisa aslafad nafta qadamad nafta ay hormarisay min al camal camal xaggiisa xaal uu ka ahaay. Warudduu khalqiga waana la celiyey ilallaahi aa loo celinaya. Warudduu waa la celinayaa khalqiga ilallaahi yaa loo celinaa, Allahaasoo mowlaahum khalqiga mowlahooda, Allahaasoo alxaqi xaqaa, Allahaasoo athaabit ee sugnaaday, Allahoo alqadiimi. Wadalla waxaa lumay gaaba waxaa iilay canhum gaalada xaggooda maamaladiigiyaa ka iili kaanuu gaalada ay ahaayeen yaftaruuna gaalada calayhi calallah ilaahay korkiisa ay ugu been abuuranayaan mina shurakaaya xaal uu ka ahaaday. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas maalinkaasi maalinka qiyaamo weeyaane naf walba waxay ogaanaysaa wixii iyada ay horumarisay oo camal ah ay ogaanaysaa.
Yaa xisaab aakhira jirtaa yaa haa naf walba waxay ogaanaysaa wixii ayada ay horumarisay oo camal ah. Maalin kastaad ogaanaysaa waa in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun, saas weeye. Marka camalka Ilaahay hanoo hagaajiya, haa camalkaan ku dadaalo. Khalqiga waa la celinaya, Ilaahayaa loo celinaya oo ayaga mowlahooda xaqa ah oo haddana saabitka oo daa'imka ah. Gaalada xaggooda waxa weeye waxaa ka iilay waxa Ilaahay ugu been abuuran jiray subxaanahu wa tacaala oo shuraka ah ayaa maalinkeeda waxaa soo dhammaan markii habaanay noqonayaan. Ya famaa lanaa min shaaficiin waa maantay dhihi doonaan. Waa qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, lahum gaalada waxaad u dhahdaa, man ayhe yarsuqukum idin arsuqaayo min asamaa'i samada xaggeeda yaa idinkaga arsuqaayo, bilmadari biinzaali lmadari madar soo dejintiisa idinku arsuqaayo, wal arli arladana yaa idinku arsuqaayo, binnabaati biikhraaji nabaati nabaad la soo bixintiisa idinkuga arsuqaayo, aman ayhe yamliku assamca bimacnaa al asmaaca maqalyaalka milkinaayo, ay khalaqa manka ha asmaacdii abuuray, wal absaara arkayaashayaa abuuray, waman ayhe yukhriju manka alxaya soo bixinaayo min almeyiti ka soo bixiyey waa kasoo bixinaayo, wa yukhriju manka almeyitane min alxayi ka soo bixinaayo, waman ayhe yudabbiru manka alamra maamulaayo bayna alkhalaa'iqina xaaluu ahaaday amarka. Fasayaquuluuna gaalada waxa weeyaan waxay odhan doonaa huwa rasaaqa Allaahu Ilaahay waay. Faqul waxaad dhahdaa lahum lilkufaari gaalada waxaad u dhahdaa, afalaa tattaquuna idinka ma dhowrsanaysiino, fatu'minuu fabisabi an tu'minuu idinka inaad rumaysiin sababteeda ma dhowrsanaysiin, Ilahay ma ka cabsanaysiin ku dheh. Qul lahum lilkufaari waxaad u dhahdaa man ayhe yarsuqu manka kum idinka idin arsuqaayo min asamaa'i samada xaggeeda idinkaga arsuqaayo, bisabi lmadari biinzaali lmadari madar soo dejintiisa idinkuga arsuqaayo, wal arli arlada xaggeeda idinkaga arsuqaayo, binnabaati biikhraaji nabaati nabaat lasoo bixintiisa idinkaga arsuqaayo, aman ayhe yamliku manka asama bimacnaa alasmaaca maqalyaalka milkinaayo ee khalaqa manka haa asmaacdii abuuray, walabsaar arkayaashniyaa abuuray, waman ayhe yukhriju manka alxaya midka nool min almeyti ka soo bixinaayo, wa yukhriju manka almeyti min alxayi ka soo bixinaayo, waman ayhe yudabbiru manka alamra maamulaayo bayna alkhalaa'iqa xaal u ahaayo amarka. Fasayaquuluuna gaalada waxay odhan doonaan huwa rasaaqaas Allahu Ilaahay waay. Faqul waxaa dhahaa lahum lilkufaari waxaad u dhahdaa, afalaa tattaquuna idinka ma cabsanaysiinuhu Ilaahay ma ka cabsanaysiinuhu, fatu'minuuna idinka aada rumaysiin waa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, gaalada waxaad u dhahdaa samada xaggeeda yaa idinkaga arsuqaya, roobka yaa idinku arsuqaa, dhulka xaggiisane nabaadka aala soo bixintiisa yaa idinkaga arsuqaa. Samada xaggeeda roobka yaa idinkaga soo dejiyo, dhulka xaggiisana yaa idinka soo bixiya nabaadka ku dhex. Maqalyaalka yaa abuuray iyo aragyaalka ku dhex. Yaa soo bixiya mid nool mid dhinta xaggiina ka soo bixiya oo maniga ah. Haye, yaa soo bixinaya meed oo mid nool xaggiisa ka soo bixinaayo ku dheh. Amarka oo khalqiga beenkooda ahaaday yaa maamulaayo, saa ku dheh baaliya. Dhammaantood waxay dhihi doonaan Ilaahay waaye ay dhihi doonaan waa ya Ilaahay waayay dhihi doonaan waa.
Sidaan yidhaahdaan waxaad u dhahdaa marka: afalaa tattaquunahu, Ilaahay ma ka cabsanaysiino? Fatu'minuuna, cad rumaysaan? Saas ku dhahalay. Fadalikum Allahu rabbukum alxaqu, wamaada bacda alxaq ila Allah ila.